Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkani kuda wadaha wararkii ugu dambeeyay sportska iyo sidoo kale sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Waxaa ciwaanada kubadda cagta qaadanaysa kooxda Man City oo garoonka Anfield ku burburisa naadiga Liverpool. Ciyaar 4 gool 1 City ee guusha ku qaateen. Waxay u ahayd City markii ugu horeysay 17 sano iyo bar oo ay ku badiyaan garoonka Anfield. Waxaa ugu dambeysay sanadii 2003-dii, ciyaar markaas ka tirsan English Premier League oo City kusoo badiyeen 2 gool 1. Kulankaasna waxaa go'aamiyey ninka lagu magacaabo Nicolas Anelka oo shabaqa gaaray. Guardiola wuxuu gaaray guushiisii ugu weyneed garoonka Anfield taariikh ahaan, waxayna u ahayd markii ugu horeysay macalinkan garoonkan uu ku badiyo. Waxay ka dhigan tahay marka City iyo Guardiola waxay soo idlayeen dhibaatadii ku qabeen garoonka Anfield, waxayna burburiyeen kooxda Liverpool oo xilli ciyaareedkan ka quusatay inay difaacdaan English Premier League, maadaama haatan 10 dhibcood ay ka hooseeyaan kooxda Man City. Sidoo kalena, daawadayaasha qambada, City waxaa u harsan kulan. Waxay ka dhigan tahay kooxda Klopp burbur ku socda. Daawadayaasha qambada, waxba kama qaban kara, sababtoo Liverpool haatan waxaa loo diiwaangeliyey saddex kulan oo isku xigta in looga badanayo garoonkooda kulamada horyaalka tan iyo sanadii 1963-dii. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanka Man City qaybta hore ciyaartu iska khasaariyeen golkulaad. Ilkay Gundogan ay hawada sare ku shubay qaladkii lagu galay Raheem Sterling, laakiin markii laisku soo laabtay ciyaarta Gundogan hoggaan ku dhiiba kooxda Man City. Waxaa kusoo celiyay kulankan Liverpool ninka lagu magacaabo Maxamed Salah oo goolkulaha shabaq ku hubsaday kadib markii qalad ku galay ninka lagu magacaabo Diaz. Waxaa la islahaa kulankan dabcan Liverpool waxay la imaan karaan gool ama waxay ku dhamaan kartaa si cariiri ah, balse kooxda Liverpool waxay jabeen markii qaladaad waali uu galay goolayahooda Alisson Becker oo aan marnaba laga filayn. Qaladaadkii uu galay Becker Liverpool si waali ah lagu ciqaabo, waxaana dabcan goolkiisa labaad la imaado Gundogan daqiiqadii 73aad. Sidoo kale 3 daqiiqo kadib haddana qalad labaad uu galay Alisson Becker, waxaana ciqaabay Raheem Sterling oo dabcan markii ugu horeysay kooxda Liverpool gool ka dhaliyay asagoo soo booqanaya garoonka Anfield. Sidoo kale ciyaaryahankan, daawadayaasha badan, waxaa loo diiwaan geliyay goolkiisii 100aad oo uu ku dhaliyay hogaanka dabcan Josep Pep Guardiola, wuxuuna Sterling noqday ciyaaryahanka saddexaad ee u suura gashay hogaanka Guardiola 100 gool inuu ku dhaliyo. Darajadan waxaa kaga horeeyay Messi oo 211 gool ku dhashay hogaanka Guardiola iyo sidoo kale Sergio Kun Aguero 120 gool ku dhaliyay. Daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Phil Foden wuxuu noqday laacibka ugu dhalantiyar ee garoonka Anfield booqdo oo Liverpool ka hortaga English Premier League kulan 90 daqiiqo ah, goolna ka dhaliyo, goolna ku caawiyo. Daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Foden kulankan asiga soo gabagabeeyay kadib markii darbad xoogan Liverpool shabaq ugu shubay. Ciyaaryahankan wuxuu jiraa 20 sano 256 maalmood. Qaybihii dambe ciyaartana kaalintii si qurux badan u qaatay kadib markii si qurux badan u ciyaaray. Ninka lagu magacaabo Foden haatan waxaa loo diiwaangeliyay 10 gool dhammaan tartamada kala duwan. Markii la fiiriyo shanta Yurub ugu caansan ciyaartooy da'da 20-ka sanadii ama ka hooseeyaan, waxaa xilli ciyaareedkan ka bandhig fiican oo keliya Haaland oo jira 20 sano 201 maalmood oo u ciyaaray kooxda Borussia Dortmund oo mar hore ka tilaabay xisaabta laba gudlaha. Sidoo kale kooxda Man City waxay barbareeyeen iskoorka taariikh ahaan kooxda guulaha ugu badan gaarto horyaalka heerka koowaad Ingiriiska u yaala dabcan kooxda Preston North End 1892 dhigeen iyo Arsenal oo barbareys 1987-dii, maadaama haatan City 14 kulan oo isku xigto dhammaan tartamada kala duwan ee guuleysteen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Liverpool waxaa ku dhacay jab weyn, waxaana ka fahmi karnaa haatan, daawadayaasha qiimaha badan, 23 kulan xilli ciyaareedkan ciyaareen waxay leeyihiin 40 dhibcood, halka xilli ciyaareedka hore markii la fiiriyo 23 kulan ciyaareen ee lahaayeen 67 dhibcood, taasi oo ka dhigan kooxda Liverpool 27 dhibcood inay ka hooseeyaan xilli ciyaareedka hore waqtigan oo kale markii la joogay waxqabadka ay la imaadeen. Tani waxay soo koobaysaa marka Klopp iyo kooxdii sida u jabeen. Sidoo kale tan waxay ka quusteen inay xilli ciyaareedkan English Premier League difaacdaan. Man City-na cid celin karta ma lahan marba haddii ay kusoo badiyaan garoonka Anfield. Daawadayaasha badan, kooxdan garoon kastoo adduunyada ku yaalo waxaa qasaba inay ku badin karaan. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha badan, kooxda AC Milan dhanka Italian Serie A ayagana ciwaanada sameynayaan kadib markii 4 gool 0 ay kaga badiyaan kooxda Crotone. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Zlatan Ibrahimovic oo laba jeer shabaqa gaaray. Zlatan waxaa u suura gashay in loo diiwaan geliyo 500 oo gool heer naadi. Sidoo kale tan wuxuu ku darsaday 501 gool. Swedishkan awooda badan, daawadayaasha qiimaha badan, xilli ciyaareedkan haatan Italian Serie A wuxuu ciyaaray 11 kulan, wuxuu ku dhaliyay 14 gool. Daawadayaasha qiimaha badan, Zlatan Ibrahimovic goolkiisii ugu horeeyay wuxuu dhashay sanadii 1999-kii xilli uu ka tirsanaa kooxda Malmö. Waxay ka dhigan tahay marka 21 sano ninkan kubadda cagta ku jiro wuxuu ku dhaliyay 501 gool oo heer naadi ayaa laga hadlayaa. Swedishkan tayada wanaagsan keligiis kaalinta ma uusan qaadan. Sidoo kale Ante Rebic ayaa laba jeer shabaqa gaaray, daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kalena ciyaaraanka lagu magacaabo Hakan asigana wuxuu sameeyey laba caawinaad. Milan guusha ay gaareen waxay kaga dhigantay hogaanka Italian Serie A kusoo laabteen, laba dhibcood waxay kaga hayaan kooxda ay dariska yihiin ee Inter Milan, waxayna wada ciyaareen min 21 kulan. Milan waxay leeyihiin 49 dhibcood. Haddii aan sii fiirino qodobada kale sportska ciwaanaha sameynaya, waxaa qaybkii hogaamiyaha kooxda Barcelona Lionel Messi waxaa loo doortay laacibkii ugu wanaagsanaa 10-ka sana kubadda cagta kasoo gudubnay intii u dhexeysay 2011 ilaa 2020, sida ay shaaca ka qaaday Hay'adda caanka ee loo yaqaan International Federation Football History and Statistics oo looga hara dabcan inay soo bandhigaan xogaha ciyaartoyda. Sidoo kaleetana shabakadan hore waxay Messi ugu doorteen kubad sameeyaha ugu wanaagsan 10-ka sana kasoo gudubnay. Leo abaalmarintan wuxuu ku garaacay ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo oo Portugal u dhashay, kaalinta labaad galay, halka saddexaad uu galay Andres Iniesta. Waxaan ka hadlaynaa 10-ka sane ugu dambeysay, 2011 ilaa 2020, 10-ka ciyaartoy ugu wanaagsanayeen. Kaalinta afraad waxaa galay Neymar Junior, shanaad waxaa galay Sergio Ramos oo Spain u dhashay, lixaad waxaa galay goolhaye Manuel Neuer, toddobaad waxaa galay Robert Lewandowski, sideedaad waxaa galay goolhayaha caanka Gianluigi Buffon, sagaalaad waxaa galay Zlatan Ibrahimovic, tobanaadna waxaa galay Luka Modric. Haddii aan soo qaadano qodob kale oo xiiso badan, waxaa qaybkeeda daawadayaasha badan soo qaadan karnaa in kooxda kubadda cagta Juventus ciyaaryahankeeda lagu magacaabay Leonardo Bonucci dhaawac uu soo gaaray. Marwada duqda waxay sheegtay ciyaaryahankan lagu sameyn doono baaritaan dheeraad ah. Macana Pirlo wuxuu rajo wanaagsan ka qabaa ninka lagu magacaabo Leonardo Bonucci qayb inuu ka noqon karo kulanka Coppa Italia lugtiisa labaad semifinal la ciyaari doona kooxda Juventus Talaadada nagu soo folle. Laakiin Pirlo wuxuu leeyahay Bonucci marnaba xaaladiis halis ma gelin doono, maadaama ciyaaryahankan muhiim u yahay marwada duqda, si joogtana xilli ciyaareedkan ugu ciyaaro. Sida haatan Sky Sport Italia ay daabacaysa maalinta Isniinta, maalin shaqo u tahay kooxda Juventus ama reer galbeedka, ayaa ciyaaryahankan baaritaan dheeraad lagu sameyn doonaa. Sidoo kale daawadayaasha badan, Bonucci tababarka ugu dambeeyay Juventus sameeyeen qayb ma uusan ka noqonin, maadaama dhibaato uu qabo dhanka muruqa. Waxaa la rajeynayaa dabcan qayb inuu ka noqon karo kulanka Coppa Italia, inkastoo ciyaaryahankan bedel uu dalbado kulankii ugu dambeeyay Juventus ee dabcan 2 gool 0 kaga badiyeen kooxda Roma. Ciyaaryahankan wuxuu ku jiraa waqti fiican, kooxdiisana sidoo kale haatan kaalin saddexaad kala sareynta Italian Serie A ay joogaan. Juventus lixda kulan ee ugu dambeysay ciyaareen dhammaan tartamada kala duwan, lixda kulan way guuleysteen. Daawadayaasha qiimaha badan, inkastoo suuqa Yurub uu xiran yahay, haddana haatan wararka xanta ee suuqa Yurub soo baxay ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Manchester United oo ku dhow ninka lagu magacaabo Jadon Sancho gacanta inay ku dhigaan. Mar dhexdaa shabakadaha Ingiriiska waxay daabaceen mas'uuliyiinta United inay doonayaan bisha Abriil markii la gaaro ciyaaryahankan kooxdiisa Borussia Dortmund inay kala heshiiyaan. Haatan shabakada caanka Sport Bild waxay daabacaysaa 20 jirkan waxay u muuqatay xagaaga nagu soo fool leh inuu noqon doono ciyaaryahan United ka tirsan. Weliba Manchester United waxay ku qaadan doonaan ciyaaryahankan qiimo lacageed oo gaaray 80 milyan oo euro, weliba qiimihiisa hoos u dhacay saameynta COVID-19 iyo sidoo kale dabcan ciyaaryahankan oo kaalintii si weyn u qaadanin. Isku soo wada duub, shabakada Sport Bild waxay leedahay Manchester United waxay rabaan Jadon Sancho gacanta inay ku dhigaan ka hor xagaaga nagu soo folle inta uusan bilaabanin koobka qaramada Yurub oo xulka Ingiriiska qayb ka yihiin, markaas oo dhici karta ciyaaryahankan haddii competitionkan wacdar uu ka dhigo in kooxda Borussia Dortmund isbedesho, qiimihiisana sare u qaada. Marka United waxaa ka go'an 20 jirkan xilli hore gacanta inay ku dhigaan oo toddobaadka ugu horreeya bisha Abriil kala heshiiyaan kooxda Borussia Dortmund sida ay Sancho kusoo qaadan lahayn. Unitedna ciyaaryahankan dhibaato kuma qabaan heshiiska shaqsina la gaaraan, sababto xagaagii dhaw la gaarin, kaasi oo ahaa 5 sano dabcan contract qalinka inuu ku dugo, toddobaadkan uu qaatay in ka badan 200,000 oo pound. Wadayaasha qiimaha badan, cidna ma aysan filin kooxda Real Madrid markii albaabada inay ka xiran doonto kabtankooda Sergio Ramos, sababtoo Ramos waxaa soo gaaray dhaawac halis badan, ku dhawaad 2 bilood oo garoomada ka maqnaan doonaa. Sidoo kale tan ciyaaryahankan wuxuu dalbanaya mushaar fara badan in la sii dhawaan, wuxuu diiday contract cusub inuu saxiixo. Laakiin shabakada caanka ee Marca haatan waxay leedahay kubadda dhanka Real Madrid u soo wareegay maamulkooda, waxayna dabcan go'aansadeen in Sergio Ramos contract cusub aysan siin, maadaama dhaawac halis badan uu soo gaaray ciyaaryahankan, laga yaabo inta xilli ciyaareedkan ka dhima inuusan kusoo laabanin garoomada. Shabakada caanka ee Marca waxay leedahay Sergio Ramos lama hadli doonto ilaa uu kasoo kabanayo dhaawacan. Ciyaaryahanka markuu dhaawacan kasoo kabto kadib ayay kooxda Real Madrid la hadli doontaa. Waxaana macquul ilahin shabakada Marca in Real Madrid gebi ahaan iska dhaafaan Ramos oo aysan contract cusub siin, maadaama haatan da'diisa 34 sano sare u dhaaftay. Waxay u badan tahay Marca in Real Madrid gebi ahaanba Ramos contract aysan siinin, dhaawaca soo gaaro halis badan. Waxaa laga yaabaa xagaaga nagu soo foolay ciyaaryahankan kooxda inuu isaga tago. Si kastaba ahaatee, Ramos wuxuu ka mid yahay daafacyada caalamka ugu tayada wanaagsan. Ciyaaryahankan waxaa baadigoob ugu jiraan qaar ka mid ah kooxaha Yurub ugu caansan. Saa darteed waxaan sugi doonaa xaaladda Ramos iyo waxa kasoo kordhi doono, inkastoo dabcan ciyaaryahankan ilaa ay bisha Abriil garoomada uusan kusoo laaban doonin. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka xanta suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka naadiga Juventus waxay doonayaan xilli hore inay kasoo qaataan kooxda Roma ciyaaryahanka lagu magacaabo Nicola Zaniolo. Kani dhaawac dheer uu ku maqan yahay, sidoo kalena xilli ciyaareedkan inta badan kubadda cagta muusan ciyaarin, qaliin dhanka jilibka looga sameeyey. Laakiin marwada duqda maamulkooda aaday ugu kalsoon yihiin Zaniolo markuu garoomada kusoo laabto inay si weyn kaga faa'iideysan karaan. Jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport haatan waxay daawacayaan in Juventus ay diyaarinayso qiimo lacageed oo gaaray 40 milyan oo euro inay ku wareejiyaan kooxda Giallorossi kana soo qaataan 21 jirkan nasiibka daran oo daawadayaasha qamada ku dhawaad muddo sanada garoomada ka maqan. Si kastaba ahaatee, daawadayaasha qamada, xiddigan tayada wanaagsan waxay Juve kalsooni ku qabaan inay si weyn kaga faa'iideysan karaan markii laga cabir qaatay intii u dhexeysay 2018 ilaa 2020 siduu usoo koray saaxadda Talyaaniga. Muddadaas wuxuu u ciyaaray kooxda Juventus.
In ka badan 53 kulan wuxuu u dhalishay 14 gool, sidoo kalena xulka Talyaaniga joogta ugu ciyaaray kahor intuusan dhaawacmin. Marka Juventus waxay aaminsan yihiin Zaniolo haddii ay gacanta ku dhigaan mustaqbalka fog inay ka faa'iideysan karaan. Wiilkan qandaraas kula jira kooxda Roma wuxuu ku egyahay June 2024. Dhowaanna wuxuu sheegay inuu ka fiirsan doono haddii uu contract cusub saxiixayo. Sidaa darteed, daawadayaasha qamad, agaasimaha kooxda Juventus Fabio Paratici haatan wuxuu wadaa qalqaale xooggan oo ku aadan kooxda Roma sidii ay kaga soo qaadanaya xagaaga nagu soo fool leh Nicola Zaniolo oo ka mid ah dhalinyarada ugu tayada wanaagsan gudaha Talyaaniga. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Spurs guul muhiim ay gaareen kulan ka tirsan English Premier League, ciyaar 2 gool 0 kaga badiyeen West Brom. Soo laabashada Harry Kane si weyn ay kooxdan ugu faa'iideen. Kabtankan Ingiriiska markuu gudaha garoonka soo galo kooxdiisa uu caawiyo, wuxuu dhaliyay gool. Sidoo kalena wuxuu meesha ka saaray dhibaatadii kooxda Spurs haysatay oo saddexda kulan ee ugu dambeysay laga badiyay, weliba laba kulan kamid ah Harry Kane wuu ka maqnaay. Dhinaca kale, ciyaarahanka Koreaanka Heung-min Son asigana shabaqa ayuu gaaray. Daawadayaasha qiimaha badan, labadan xidig waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican. Jose Mourinho wuxuu ku farxay guusha ee kooxdiisa gaartay, ayadoo Spurs haatan wadada guulaha ay kusoo laabatay, waxayna soo idleen saddexda kulan ee ugu dambeysay ee kooxdan laga badinayay. Si kastaba ahaatee, daawadayaasha qiimaha badan, Jose Mourinho wuxuu sheegay inuu aad iyo aad kaga walacsan yahay xaaladda Harry Kane, wuxuuna sheegay inay ilaalin doonaan maadaama ciyaaryahanka muhiim u yahay kooxda Spurs. Waxayna ka dhigantahay soo laabashada Kane kooxda Spurs waxay ka dhaxleen wadada guulaha inay kusoo laabteen. Guud ahaana barnaamijkan aan kula wadaaga wararkii ugu dambeeyay sportskii, sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jira intaasaan kusoo elinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.